Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Soo dhawaada daawadayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maantayba furi doonaa barnaamij ugu talagalnay diraasaadka Soomaalida, inaanu wixii xog iyo aqoon iyo diraasaad iyo kutub iyo sooyaal hore iyo mid hadda ahba aan ku samayno diraasaadka Soomaalida. Barnaamijkaas oo noqon doona barnaamij taxanaa oo insha Allahu tacaala aad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah Ustaad Mustafa Fayruus oo ah bara jaamacadeed, sidoo kale ah cilmi baadhe, awraaq baxhiya kale taariikhda afka iyo dhaqanka Soomaalida. Ustaad Mustafa, soo dhow marka hore.
Ahlan wasahlan, waan dhawahay.
Ustaad, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, waad mahadsan tahay. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta mawduuceenan xoogga saari doonaa ama ka hadli doonaa haddaynu cinwaanayno Soomaalida iyo Islaamka. Waa mawduuc runtii ballaaran, inta aynu ka gaari karayna baynu ka qaban doonaa. Waxaynu ustaad ku furfuri doonaa barnaamijka hal su-aala oo ah: goorma ay diinta Islaamku soo gaadhay horta Soomaalida? Soo dhow ustaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa daawadayaasha barnaamijkeenan daawanaya. Marka kale waxaan bogaadinayaa adigoo meygaaga iyo tiimka kale barnaamijkan aynu wada qabanayno. Sidoo kaleeto barnaamijkan joogtada noqon doona ee ka hadlaya daraasaadka Soomaalida, oo aan isleeyahay wuxuu buuxin doonaa kaalin banaaneyd aad iyo aadna loogu baahnaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Astaan TV iyo hawshaas aadka loogu baahnaa. Intaa kadib, dabcan waa run, waana su-aal muhiima, marka ugu horeysana fure u noqon kartaa waxyaabo fara badan oo ku saabsan Soomaalida. Markaynu eegno, waa dad 100% muslima. Taariikh ahaan haddii dib loo raacana, kaalin weyn ku lahaa goobta ay degan yihiin iyo isla falgalka diinta Islaamku ay isla falgelayeen. Taariikhda markii la yidhaahdo Soomaalida goorma ayuu diinta Islaamku soo gaadhay, diinta Islaamku guud ahaan Geeska Afrika oo ay Soomaaliduna qayb ka tahay waxay soo gaadhay markii saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay kasoo hijroodeen magaalada Maka, intii nebigu uuna tegin magaalada Madiina, ay usoo hijroodeen Alxabasha ama Geeska Afrika. Sanadkaas waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray 5 sano markii risaalada, muxuu ahaa, risaala almuxamadiya ay jirtay, waa sanadkii shanaad ee bicithada. Weli lama gaadhin hijradii magaalada Madiina. Marka diinta Islaamku waxay Geeska Afrika guud ahaan, oo ay Soomaaliduna ka mid tahay, ay soo gaadhay sanadkii shanaad ee markii nebiga lasoo diray, 5 sanood markii laga joogo, intayna weli magaalada Madiina iyo meel kaloo adduunyada atoona gaadhin.
Aad baad umahadsantahay Ustaad Fayruus. Waa runtii waa xog muhiima in Geeska Afrika waktigaas, waxaan filayaa inaan cid Soomaali waktigaas gaar ah oo magacaa sidatay ugu yaraan aanay taariikhda ku xusnayn, laakiin in Ardulxabasha dadkii usoo hijrooday ay yimaadeen deegaanadan. Haddii ustaad aynu bal kusii durugno idhaahno qaabka ay kusoo gaadhay, haddii ay tahay bicthadaas iyo imaanshihii saxaabadu ay yimaadeen Ardulxabasha, qaabkaasi qaabkii uu ahaa iyo cadeymaha iyo waxyaabaha sugi karaya arrinkaas, tusaalahaan oo kale iminka taariikh ahaan loo dersi karayo ee sugi karaya xadadkaas ama dhacdada weyn ee taariikheed ee ku suntan in Geeska Afrika Islaamka lagu soo gaarsiiyey.
Markii la eego sida ay guud ahaan diinta Islaamku kusoo gaadhay Geeska Afrika, maraaxishiisii xataa kala duwaneed, bilowgaa hore hijradaaba ha noqoto, laba qodob oo waaweyn ayaa saameyn joogto ah ku lahaa sanadadii hore ama qarniyadii ugu horreeyey. Mid waa midda hijrada.
Ha noqoto saxaabadii nebiga ee soo hijroota xilligaas nebigu uu magaalada Maka joogay calayhi salaatu wasalaam oo uu kula taliyey inay u hijroodaan ardul Xabasha, ama ha noqoto xilliyadii kale ka dambeysay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ama khulafaa uraashidiin amaba ka dambeeyeyba, iyagana waxaa jiri jiray xaaladda ka jirta Jaziira Alcarabiya waxay keenaysay inay dad ka soo hijroodaan, ay meelo kale u hijroodaan. Meelihii ay u hijroon jireen waxaa ka mid ahaa Geeska Afrika oo ay Soomaaliduna ka mid tahay dabcan ayaa ka mid ahaa. Marka taasina way sii kaabaysay. Qaybta kaleeta iyaduna saameynta weyn ku lahayd soo gaadhista iyo barashada diinta Islaamka iyo kaalinta weyn ku lahayd waxay ganacsiga, waayo Soomaalidu waxay ku teedsantahay, ku dheeraran tahay xeebtan badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Xeebtaasi waa meel ganacsiga caalamka u furan. Meelaha ay ganacsiga wada lahaayeenna waxaa ka mid ah soo jireenka ahaa jasiiradda Carabta. Maadaama marka nebiga iyo diinta Islaamka xaruntoodu ay ahayd jasiiradda Carabta, ganacsiga iyo isku socodka iyo isla falgalka labada bulsho wuxuu keenayay iyaguna ganacsato ka yimid oo ganacsi u yimid oo badeecado ka iibsanaya ama waxyaabo la mid ah, iyaguna inay saameyn ay ku lahaayeen. Marka taasi wax weeyaan way iskaabayeen. Kow aan u noqdo tii ugu horreysay markaa oo markii laga soo bilaabayo diinta Islaamka goorta ay soo gaadhay waa xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam bicsadiisa sanadkii shanaada. Saxaabadu radiallahu tacaala canhum dhibaatay la kulmeen magaalada makay joogeen, tiradoodu aad bay u yarayd. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 200 oo qof, xataa 200 oo saxaabi xataa inayna markaa gaadhin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dhibaatadii aada u xoogeysatay ayaa saxaabadu wuxuu kula taliyey inay hijroodaan oo u hijroodaan Alxabasha. Wuxuu ku yidhi waxaad tagtaan meeshaas la yidhahdo Alxabasha, dabcan waa deegaan is yaqaaneen. Waxaa jooga boqor aan agtiisa cid lagu dulminin. Marka meel maadaama meel kasta oo cadaalad iyo ay ka jirto dadku way yimaadaan, aadna way u jecel yihiin dabcan, waana lagu soo ciddii naftooda la soo carartaa waa halka way kusoo hirtaan. Taasi waxay keentay marka saxaabadii in tiro saxaabi ay usoo hijroodaan magaalada Maka, ay kasoo hijroodaan, ay usoo hijroodaan Alxabasha. Alxabasha waynu sii faahfaahin doonaa iyada. Muddo yar bilaa markay joogeen ayaa wax soo gaadhayba malaha war uun kutirikuteen oo magaaladii Maka xaaladdu inay sidii hore dhaanto, ay ka fiican tahay sidii hore, war saasoo kale taa loo malaynaya inuu soo gaadhay. Dabadeed dhowr bilood dabadeed waxay ku noqdeen isla Maka. Saxaabadii soo hijrooday dib bay ugu noqdeen Maka. Markay Maka tegeen waxay arkeen xaaladdu siday filayeen ama siday ku maqleenba inayna ahayn, ay kasii dartay. Qoladii Qurayshna way culayskii iyo cadaadiskii ay saxaabada ku hayeen way sii badiyeen oo way sii kordhiyeen safarkii ay tegeen iyo waxyaabo. Taas waxay keentay marka haddana inay mar labaad ay dhowr bilood dabadeed saxaabadii haddana ay soo hijroodaan tiradii hore in ka badan, tiradii hore in ka badan inay soo hijroodaan, ay usoo hijroodaan xagga iyo Alxabasha.
Ka badan. Waay.
Tiradaa saxaabada waxaa xusid mudan halkaa marka inayn hoosta ka xariiqno. Sanadkii shanaad bay ahayd baynu nidhi qiyaas bicthada, qiyaastii waa sanadku markuu ahaa 615 taariikhda miilaadiga haddaynu ku xisaabno, 615kii buu ku beegnay. Waxaa xusid mudan bulshada muslimka ah ee Geeska Afrika ama Alxabasha usoo hijrooday waxa weeyaan saxaabadii ama muslimiintii adduunyada berigaa joogay intoodii badnayd. Tiradoodu 200 oo saxaabi may gaadhin weli markaa saxaabadu. Waxaa lagu qiyaasaa bulshadii muslimka ahayd ee joogtay oo markaa Maka un joogay dabcan 70% ka mid ah Inay soo hijroodeen oo u soo hijroodeen muxuu ahaaye Alxabasha.
inay soo hijroodeen.
Arrintaasi marka waa arrin caddayn ah oo xilligaas hijrada koowaad iyo hijradaasi ee labaad. Markii halkaa laga hadlayo markaa waxay kasoo hijroodeen Maka, waxay kasoo tallaabeen Badda Cas ama Gacanka Cadmeed. Dabcan Gacanka Cadmeed magacaas uu cusub yahay, berigaa Gacanka Berbera ayaa loo odhan jiray baa dhici kartay u badan tahay. Dabadeedna waxay u tallaabeen meesha usoo tallaabeen boqorka Najaashi wuxuu ka talin jiray meesha boqortooyadii la odhan jiray Aksum, waqooyiga Etoobiya. Dabcan waa deegaan ahaan dhulka Tigreyga iyo qeyb Eritrea ka mid ah ayay isku noqonaysaa qiyaas ahaan imika. Meeshaasay degeen dabcan.
Xaggey ka soo degeen? Waxyaabaha innaga saameynta inagu yeelanaya dhowr arrimood baa ugu wacan. Geeska Afrika wuu isku furnaa oo dabcan dadku ganacsi iyo isdhexgal iyabaa jiray. Taasi isku socodkaasi wuxuu keenayaa deegaan ka mid a deegaanada haddii wax ka dhacaan in muddo kooban ay isku saameyn karaan, waa qodob. Teeda kale, saxaabadu marka ay soo degeen radia Allahu tacaala canhum xaggey ka soo degeen? Doctor Axmed Shalabi wuxuu leeyahay Mawsuucatu Taariikh Alislaami, waa kitaab dhowr ah oo mawsuuco aada u ballaadhana. Markuu ka hadlayay hijrada saxaabada nebigu ay usoo hijroodeen Alxabasha, wuxuu isweydiinayaa meeshii ay tegeen garanay, laakiin xaggey kasoo degeen? Markuu isku daro wixii lasoo wariyey, wuxuu leeyahay meesha ugu macquulsan inay kasoo degeen waa dhulka Soomaalida. Meesha ay kasoo galeen beriga, ileen bad bay kasoo tallaabayaane, waa dhulka Soomaalida. Marka dhulka Soomaalida macnaheedu waxaa laga yaabaa inay Jabuuti tahay, ilaa Baabulmandab inay tahay, meel ay ka noqotaba waa meel markaa u sahlanaydun ay kasoo geli karayeen. Markaa soo gelistaa hore wax weyn oo saameyn badana ma yeelanayso. Laakiin joogistaas muddada ay joogi doonaan waa muddo 15 sano ah. Marka markii loo eego dadkii muslimiinta ahaa ee joogay Jaziira Alcarabiya intoodii badnayd oo Geeska Afrika yimid, marka loo eego muddada ay joogeen guud ahaan marka la isku daro oo ku dhowaanaysa 15 sano, waa ilaa 15 sano, waa laga yaabaa inay bilo ka yar dhinaayeen. Mujtamac intaa la eg deegaankaa ay joogeen, waxaan shaki lahayn inay deegaankaa saameyn ku yeesheen, deegaankuna inuu iyaga saameeyey. Saameynta ay deegaanka ku yeesheen waxaa ka mid ah in ay dad muslimay oo diinta Islaamka qaatay inay jiraan. Dadkaas waxaa ka mid ah tusaale ahaan qaarkood qoraalay nagu soo gaadheen, sida boqorkii ay ku degeen, Boqor Najaashi, Asxama ayaa magaciisa la odhan jiray. Boqor Najaashi wuxuu ka mid noqday dadkii islaamay. Dabcan markii dambe uu geeriyoodayna, markay saxaabadu noqdeen dabadeed buu geeriyoon doonaa. Marka uu geeriyoodayna, markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa janaazuu ku tukaday sanadkii shanaad ee hijrada qiyaastii ayay ahayd. Janaasat alghaib ayuu ku tukaday oo kitaabada way ku xusan tahay. Dadkii kalena dabcan dad muslimay oo diintii qaatay way jiraan. Raadadka kaleeto sida ina tusinayaana dhulka Soomaalida iminka inaga waxa ina khuseeya dhulka Soomaalida way muuqataa. Tusaale ahaan raadadka muuqda waxaa ka mid ah raadadka masaajidka Masjidulqiblatayn ee ku yaala Zaylac ayaa ka mid a, waa raad ka mid a raadadkii xilligaas. Waxaa ka mid a Masjid Saxaaba oo ku yaala Eritrea, isna waa isla mandiqada Geeska Afrika inuu isla xisaabinaynahay moogtahay, isna waa raadadkii. Labadaasiba waxay ka baxsan yihiin xaruntii ay ku degeen ee ahayd Najaashi, oo iminka magaaladaba Najaashi la yidhaahdo oo masaajid uu ka dhisan yahay oo raadkoogii, yani masaajidkaas iyo taasi ay sii muuqatoba. Marka calaa kulli xaal, marka waxaan uga jeednaa xilligaas iyo sida ay ku soo gaadhayna waa sidaas weeyaan. Cadeymaha loo hayaa dabcan laba sibay noqon kartaa. Mid waa qoraalka saxaabada hijrada siirada ku xusan. Taasi waa inay saxaabadu Geeska Afrika yimaadeen. Maadaamay Geeska Afrika yimaadeen, diintii Islaamkuna markaasay soo gaadhay. Waxaa kaloo aynu haynaa muddo dabadeed raadad baa abuurmaya. Tusaale ahaan raadadka xilligaa abuurmaya lahaya waxaa ka mid a masaajidka Qiblateynka aynu sheegnay, waa raadka ugu qadiimsan. Masaajidka Qiblateyn Saylac buu ku yaalaa. Wuxuu leeyahay laba qibladood, laba mixraab. Mixraab wuxuu u jeedaa Maka, waa ka dambe. Waxaa kaloo ku garab yaala oo dhinac ka xiga mid kaloo ujeeda Qudus iyo Baytulmaqdis ujeeda Ha, Masjid Al-Aqsa.
Masjid Al-Aqsa.
Sidaynu ognahayna, markii hore muslimiintu qiblada ay salaada u jeedsan jireen waxay ahayd Masjid Al-Aqsa iyo Qudus bay ahayd. Markii nebigu uu soo hijrooday dabadeed, sanadkii labaad ee uu magaalada Madiina joogo, sanadkaa labaad bartankiisii ayaa taxwiilulqibla la sameeyey, oo ay dhacday in dhinaca qibladu ay noqoto aayado Qur'aan Suuratulbaqara ka mid soo degeen oo ah in u jeesto xagga iyo Maka iyo Masjidulxaraamka. Marka masaajidkan Qiblateynka wuxuu leeyahay labadii mixraab, mid u jeeda waqooyi oo ku beegan Maka iyo mid ku beegan waqooyi galbeed oo ah markaa Baytulmaqdis. Waa raad tusinaya xilligaas in dad muslimiin ay halkaa joogeen, Markaa hore ay qibladoodii intii aan loo soo wareejinin Maka, Madiine ay u jeeday Baytulmaqdis, in raadkaa hore taasuu muujinaya. Dabadeedna markii dambe waxa weyn halkaa waxa weyn markaa markii la eego saxaabadu markay soo hijroodeen ee Geeska Afrika yimaadeen iyo qiblada marka laga wareejinayo Qudus oo loo wareejinayo Baytulmaqdis, inta laga wareejiyo xaramka Maka ee magaalada Maka Almukarama loo wareejinayo, waxaa udhexaysa 8 sannadood. 8 sannadood baa udhexaysa. Marka halkaa waxaa laga odhan karaa oo laga soo dhiraan dhirin karaa masaajidkaas qiblateynku wuxuu ina tusinayaa 8-daa sano gudahood in lagu dhisay, inuu raadkiisu halkaa u noqonayo intii qiblada aan loo wareejinin magaalada Maka. Masaajidkaas waa taas. Dabcan dhulka Soomaalida raadadka kale laga helay waxaa ka mid ah qabriyo ku yaalay magaalada Muqdisho. Qabriyada mid ka mid ah, labada qabriba dabcan waxaa ku qoran qofkii lagu aasay iyo taariikhdii uu dhintay. Taariikhdii lagu aasay ayaa ku dul qornaan qubuurta korkooda oo laga helay. Midkood labadaba dabcan laba qof oo dumar ay ahaayeen. Midda hore taariikhda hore Faadimo Cabdisamed baa la yidhaahdaa oo ku dul qornayd. Waa sanadku markuu ahaa 101 hijriyadii. Taariikhdiisu way kusii qornayd oo waxa weeyaanba 101 hijriyadii bay ahayd. 101 hijriyadaas markaad eegto marka, Allahu almustacaan, kan kaleeta ee labaadna waxa weeyaan boqol iyo dhowr iyo soddonka uu ka dambeeyaa labada qabri, labada qabriga labaad bahaa. Marka halkaa waxay nooga soo dhex baxayso inuu odhan karnaa qubuurtaas iyo masaajidka Qiblateyn iyo hijrada saxaabada intaa haddaynu isku soo xidhno, waxaynu odhan karnaa markii dacwadda Islaamku ay soo gaadhay Geeska Afrika ee ahayd intii ayna magaalada Madiina gaadhin ee uu nebigu Maka joogo weli calayhi salaatu wasalaam, qarnigaa koowaad dabadeedna uu soo hijrooday, qarnigaa ugu horeeya waxaa ku abuurmay Geeska Afrika bulsho muslim ah. Waayo qubuurtan Muqdisho waxayna tusayaan dumar. Sida caadiga ah markaa qof soo hijrooday waa laga yaabaa inuu qof noqon karo ama qof iska socday meesha inuu noqon karaa nin iyo wax saas, laakiin haddii dumar iyo caruur iyo waa bulsho ballaadhan, waa bulsho ballaadhan. Marka halkaa oo deegaamowday oo meesha waxaa ka muuqata inuu bulsho jirto un, muxuu ahaa, community. Marka halkaa waxaynu odhan karnaa waxay soo gaadhay dacwadda Islaamku xilligii nebigu uu Maka joogay intuuna Madiine iman. Qarnigii koowaad ee hijradana waxaa ku abuurmay dhulka Soomaalida bulsho muslima. Raadadka aynu hayno masaajidka Qiblateyn baa ugu weyn oo muxuu ahaa intuuna nebiguba intaan muuqato in la dhisay intaan qiblada la wareejinin iyo qubuuraha kaleeto. Dabcan qoraallo badan xilligaa qoraallo badan lagama hayo oo qoraallo badan nagama soo gaadhin.
Cajiib, aad iyo aad, aad iyo aad ustaad, aad baad umahadsantay. Intaan su-aashaa laga bixin, waxaa jirta su-aal runtii farciya badanaysa oo dhan ka gelaysa hawiye iyo identity, dhanna ka gelaysa deegaan iyo qaabka loo kala degan yahay, oo ah marka la leeyahay saxaabadu waxay yimaadeen ardul Xabasha, haddana dhulka Xabashida de Etoobiya inta badan loo yaqaana, halkay tusaalahaan oo kale haddii la su-aaleeyo qofka, qof kastoo daawaday in laga yaaba inuu isweydiiyo halkay Soomaalidu ka soo gelaysaa waqtiga ardul Xabasha dadkii ku dhaqnaa, oo su-aalo badan oo asilad hawiya ama su-aalo jiritaanne suuraayta in laga sii farciyo.
Waa su-aal weyn oo meesha ku jirta dabcan. Horta magaca Alxabasha wuxuu soo maray maraaxil. Marka waxay u baahan tahay magacyadu sidoodaba markii laga sheekaynayo waxay soo maraan maraaxil. Marxalad kastaba magacu waxbuu ina tusayaa. Marka markii taariikhda la dersayo waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah marxaladda la dersaya magacaas maxaa loo yaqaanay. Waxaa iminka intan casrigaynu xasuusannahay marka la garanayo, haddaynu nidhaahno Etoobiya, Etoobiya markii laga hadlayo 1980-kii ama 1990-kii, Eritrea way ku jirtay, qayb Etoobiya ka tirsan bay ahayd. Laakiin maanta markaynu Etoobiya ka hadlayno Eritrea kuma jirto, waa wadan kale Eritrea.
Suudaan markaynu ka hadlayno, iyagana markaynu xaggaa u noqono sagaashanaadkii way ballaadhnayd. Iminkana koonfurta Suudaan dal la yidhaha baa ka go'ay. Marka magacu wuu isbedbedelaa. Marxaladda taariikhdu ay ka hadlaysaa magaca maxaa loo yaqaanay baa muhiima. Markaynu dib loogu noqdo carabtii xilligii nebiga la soo dirayay calayhi salaatu wasalaam iyo intii kale ka dambeysaba ilaa quruntii dhexe, Alxabasha waxay u yaqaaneen Geeska Afrika. Geeska Afrika, dhulka ballaadhan ee Geeska Afrika ah, yani ayay ardulxabasha u yaqaaneen. Waxay ka soo rogan yihiin badda cas bay ka soo xigaan dhinacan ay ka soo tallaabayaan. Marka dhulkaa badda cas iyo Gacanka Cadmeed ka soo rogan ayay waxay u yaqaaneen Xabasha. Tusaale ahaan Maqrizi dadkii wax ka qoray buu ka mid ahaa 6 qarni horteed. Dabcan Maqrizi waa nin qoraayo caan oo la yaqaanay. Kitaab buu leeyahay Alilmaam biikhbaari man biardi alxabasha min muluuk alislaam, wuu kaga sheekeynaya Geeska Afrika. Maadaamuu ka hadlayo dhulka ardulxabasha, wuxuu isku dayayaa inuu qeexo dhulka. Marka wuxuu qeexayaa deegaanadii ilaa waqooyi iyo ka soo bilow meelo Suudaan gelaya. Dabadeed wuxuu soo gelayaa dhulka Soomaalida, uu tilmaamayaa. Waxaa ka mid ah Cadal, Zaylac, xeebaha badweynta Hindiya iyo ilaa laga gaadho Zunuujta. Zunuuj markii la sheegana Soomaalida koonfurteeda shishe dadkii deganaa iyo xaggaasay noqonaysaa. Marka dhulka aynu imika u naqaano Geeska Afrika ayuu tilmaamaya. Marka dhulkaasaa loo yaqaanay Alxabasha. Dabcan muddo dabadeed magacuu wuu ururay, halkuu ka ballaadhnaa wuxuu ku soo ururay qaybo ka mid ah, maadaama dabcan halkaa waxaa xusid mudan, berigii hore waxaa caan ahaan jiray bilaadu Bont oo dhulkan ay Soomaalidu ay degan tahay. Dabadeed qarnigii afraad ee miilaadiga marka la joogo, yaa Amxaarada iyo Tigreegu waxay qaateen diinta Masiixiga. Maadaama ay diin ballaaran oo caalamka ku xidhan rumeeyeen, iyagaa waxay ka caansanaadeen dhinacii bilaadu Bont. Saa darteed waxaa aragtaa xilligaa laga soo bilaabo ilaa tobaneeyihii qarni ilaa dhowr iyo tobankii qarni ee xigay, Geeska Afrika waxaa ugu caansanaa iyaga ugu caansanaanayay marka la eego, sababtoo ah diimahay ku xidhayn. Dabcan waxaa soo geli doona markii dambe muslimiinta. Markii muslimiintu ay diinta islaamku ay ku fiday, mamaalig iyo imaaraad kala duwan oo islaama ay yeesheen qarnigii 12aad ee miilaadiga, waxaa muuqanaysa in xoog badan iyo faafid badan iyo imaarado kale ay soo geli doonaan. Marka magaca Alxabasha markii dambe wuxuu ku soo ururi doonaa Amxaarada iyo Tigreega. Amxaarada iyo Tigreega waxaa la odhan jiray Alxabasha markan dambe, qarniyadan dambe. Wuxuuna noqday Abasinia markii Laatiinka uu noqday, Abasinia uu noqday, iyagaa loo yaqaanay. Markii Xayle Salaase uu boqorka noqday buu Abasinia ka bedelay oo Etoobiya la baxay dabcan magacaas. Marka markii maraajicdaa hore ee casri alislaami la qoray la akhriyayo, Alxabasha waxay la macno tahay Geeska Afrika. Ma sheegayso xuduudahan dowladaha iyo qowmiyadaha ee kala duwani, markaa saas uma caddayn, mana jirin. Dabcan maamullo kala duwan way lahaayeen, laakiin si guud markii loo jeedo waana sidaa uu qeexay Maqrizi ee Geeska Afrika oo dhan ku tilmaamay iyo
Inay ardulxabash. Cajiib. Ustaad, su-aal baa su-aashii tan markii dhaweydaan ku weydiiyey ka horreysay ku xidhmaysa, oo ah waxaanu soo sheegnay aasaar ama raadad Soomaalidii muslimiinta ahaa iyo muslimiintii usoo hijrooday ay kaga tegayeen dhulkii ardulxabasha, oo ay ugu caansanaayeen Masjid Alqiblatayn, Saylac, gaar ahaan jasiiradda Sacaadiin iyo qubuurtaa kale. Intee in leeg bay qiimo iyo macne iyo mataqaanaa waaritaan iyo mataqaanaa xog bay leeyihiin aathaartaasi?
Horta aathaarta ama waxaan archaeologyga loo yaqaano, marka taariikhda la dersayo, taariikhda ilaha laga qaato xogta waxaa ka mid ah arrintaa laga sheekeynaya dadkii goobjooga ah ama dukumentiyo kale oo casrigan marka la joogo la xidhiidha. Dadkii joogay way kaaga warrami karaan oo dhacdadii ama xilligii ama goobtii aad doonaysay ama wixii aad doonaysay way kaaga warrami karaan. Waxaa kaloo laga yaabaa inaan iyagii warkii qoreen. Marka qoraalada buwaagta iyo kutubta iyo ina soo gaadhaya iyaguna waa qoraal. Waxaa jira marka archaeologyga ama aathaarta iyo raadadku waxay ka mid yihiin waxyaabaha taariikhda qaybta ka qaata. Ummaddaa deegaankaa deganayd Raad bay ku samaysay meesha, aqalay dhisteen ama macaabid bay dhisteen ama noloshoodii ay samaysanayeen waxba raad bay kaga tegeen ama agab bay adeegsan jireen. Waxyaabahaasi marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo adeegsado inay iyaguna ilaha laga helo taariikhda ayay ka mid yihiin. Waxyaabay kuu sheegayaan. Iminka waxaynu haynaa tusaale ahaan iyadoo qoran waxaynu sheegnay, soo maaha, siiraday ku xusan tahay inay saxaabadu yimaadeen, laakiin faahfaahin kaloo aada u badan kama hayno. Laakiin raad baa waxaynu ku haynaa masalan meel Musawac Masjidu Saxaaba inuu ku yaalo raad baynu ku haynaa. Masjidu Qiblatayn Zaylac ku yaala raad baynu ku haynaa. Raadkaasi marka wuxuu inoo sheegayaa maadaama Masjidu Qiblateynku uu laba qibladood leeyahay, dad halkan muslimiina baa joogay. Muslimiintaasi markaa marna qibladoodu waxay u jeeday muxuu ahaay waqooyi galbeed iyo Baytulmaqdis, marna qiblada ay u jeedeen waqooyi iyo Makal Mukaramay ahayd. Waa qoraal kuma hayno, laakiin raadku marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha taariikhda aad u kaba. Waxaa la yidhaahdaa xiliyadan dambe culumta horumarka ay sii gaadheen, waxaa la isku dayaa in laga hadashiiyo waxyaabaha raadadka ah oo muxuu ahaaye xataa sanadkoogaa la heli karaa. Sanadkoogaa la heli karaa oo markii lagu sameeyo waxyaabo mucayana laabka la geeyo xataa sanadku ahaaye baa lasoo saari karaa. Marka taariikhda Soomaalida marka la eego, waxyaabahan aadka loo baadhin waxyaabaha archaeologyga ka mida aad looma baadhin, waayo ummadihii horeeto raadad bay ka tegeen. Raadadka qaarkood dhulkay iska saaran yihiin, qaarkoodna dhulkay ku aasmeen. Innaga wixii dhulka saarnaana lama baadhin, wixii ku aasnaana lama wax hawlo yar baa laga qabtoon aad u badnayn, iska daa qoraaladana sidoo kaleeto. Marka xilligii Talyaaniga way yar jirtay xog yar yar koonfurta marka la joogo. Jiruli ninkii la odhan jiray waxyaaba ka qoray, xog uu ka ururiyey ama qoraallo hore oo qadiim ahaa ama kuwan aan sheegayna raadadkan oo kaleeto way jireen dhinaca Muqdisho iyo agaaraheeda. Jiruli baa ugu badnaa dabcan qof kaalintaas taariikhdaas isagoo raadinaya inuu waxyaabo ka keenay. Dhinacan Somaliland raadadkan archaeologyga ay ka mid tahay iminka Masjidu Qiblateynka aynu sheegayno raadkiisu sii muuqdo, dadkuna ay caadi kuugu sheegayaan. Dadka soo caan bixiyey waxay ahayn team Faransiisa, labaatameeyihii sana u dambeeyey ayay ka shaqaynayeen Geeska Afrika. Xaruntoodu dabcan Etoobiya ahayd, xarumo cilmi baadhis iyo jaamacadda Faransiiska arrinta waday. Marka cilmi baadhistooda archaeologyga ah ay raadad badan kala duwan ay iyagu dul istaageen, diiwaan geliyeen, qaarkoodna baadhis iyo analyzing ay kusii sameeyeen. Marka meelaha ay diiwaan geliyeen waxaa kamid ah masaajidka Qiblateynka, Laasgeel baa kamid ah meelaha caanka ah iyo meelo kaleba. Marka raadadkaasi, aathaarta iyo raadadka ay bulshadu ay ka tagtaa waa qeyb weyn oo ka mid a ilo xog inoo sheegaya ku saabsan ummadii xilligaa jirtay iyo siday u dhaqmayeen iyo waxay rumaysanaayeen iyo waxyaabo lamid ah.
Haddii aynu kusii durugno oo su-aal iyana runtii isfaral yeeleysa aynu keenno golaha, oo ah marka ardul Xabasha ay timi diinta Islaamku, dabcan iyadoo ay wadaan saxaabadii radia Allahu canhum soo hijrooday, waxay u timi dadkii Geeska Afrika ku wada dhaqnaay oo dhan, sida dabcan ustaad adiguna aad sheegtay. Waxaa imanaysa meesha in Soomaalida oo dadkaa ka mid ahaa 100% ay islaamkii qaateen, nisbada ugu sarreysane ay muslimiin yihiin, halka tusaale ahaan oo kale dadka kale kula dhaqnaa geeska ee ardulxabasho la isku odhan jiray qaarkood lambar yar ay islaamka yihiin, qaarkoodna macquul yihiin oo dhexdhexaad yihiin. Maxaa keeni kara tusaale ahaan oo kale ama lagu sababeyn karaa arrintaas, ustaad Mustafa?
Waa run, waa su-aal weyn oo meesha ku jirta. Qiyaasteeda waxaan isleeyahay laba sababood oo waaweyn oo macquul ah ayaa meesha ku jira. Keligeenna maaha ee way dhulku diinta Islaamku ku fiday. Labadaas sababood meeshii lala kulmo xaaladahaas way iyagana raadkeeda way ka jirtaa. Midda ugu horeysa waxa weeyaan ummadaha diinta Islaamku ay gaadhay, ummadaha qaarkood waxay ahayn dad adyaan samaawiya haysta, ama Masiix bay ahayn, Kristaan ama Yuhuud, laba diimood oo samaawi oo jiray wey welina jira. Sidoo kale waxaa jira dad aan diimaha samaawiga haysan. Meelihii dadka diimaha samaawiga ah haystay diinta Islaamku markay gaadhay ee ku fiday, weli baqaayaad sii harsan oo diintoodii hore rumaysan baa jira. Yani ha yaraadaan ama ha bataan.
Laakiin in diintaasi ay meesha ka wada baaba'do waxay u baahan tahay dadaal badan iyo waqti badan. Marka raada waxa ku maadaama diin dhisan ay tahay oo samaawi oo qiimo leh oo cuslayd, waxaa ku hadhaya masalan tusaale ahaan Geeska Afrika markii diinta Islaamku imanaysay, waxaa ka jiray dad masiixiyiin ah oo Aksum iyo ilaa iyo Eritrea iyo intaas fidsanaa, qarnigii afraad soo gaadhay ilaa markii la eego 3 qarni ku dhowaad ama 2 qarniyoo buuxa iyo dheeraad ayay ahaayeen dad masiixiyiin ah. Markii diinta Islaamku soo gaadhay marka diintoodii kama wada tegayaane, dad baa hadhaya weli diintoodii rumaysan. Waxaa kaloo halkaa xusid mudan oo soo raacaysa, markay diintu halkaa ay soo gaadhaysay hore saxaabada hijradoodu, weli diinta Islaamka axkaamteedu ma dhammaystirmin. Diin waxay curdin oo bilow ah, axkaamta camaliga ee la samaynayaana way koobnaayeen. Waxaynu ka hadlaynaa 8 sano iyagoo joogay Geeska Afrika dabadeed ayaa qiblada la bedelay oo loo bedelay Maka, loo bedelay, taxwiilulqibla uu dhacay. Marka halka axkaamta muxuu ahaye lagu dhaqmayo diinta Islaamku way koobnaydee soo degtay. Taasi waxay ku yeelanaysaa habdhaqanka dadka, saameynta ku yeelanaysaa wuu koobnaanaya dabcan. Marka qayb ka mid ah qowmiyadihii Geeska Afrika deganaa wixii haystay diin samaawiga hore ay ka mid ahaayeen Amxaarada iyo Tigreega, diintoodii horena way haystaan, iyagoo muslimana waa laga helaa, laakiin kama wada tegin. Ha kala duwanaadaan, laakiin kama wada tegin. Ko waa qodob. Qodobka kaleeta waxa weeyaan ummadihii markaa aan lahayn diin samaawi aan rumaysnayn, ay ka mid tahay Soomaalida oo ay ka mid tahay Canfartu, way u sahlanaatay inay diinta Islaamku ku fido, sababtoo diin kaloo xoog leh oo meeshii sii taallay ma jirto, si sahlay ugu fidaysaa. Qodobka kaleeta waxa weeyaan hijradu bilow bay ahayd, laakiin waxa kaaba hijrooyinkii kale ka dambeeyey. Hijrooyinkaa kale ka dambeeyey mar walba waxay ka soo degayaan dhinaca xeebta, ama ganacsato ha noqdaan ama dad soo hijrooday ha noqdaan. Xeebta markay ka soo degaan marka saameyntu waxay kordhaysaa geeska dadka xeebta xiga. Marka Soomaaliduna xeeb bay degan tahay. Qowmiyadihii markaa xeebta xigay diinta Islaamka ama wada muslim bay noqdeen ama aqlabkoogii muslim buu noqdeen. Soomaalidu wada muslim bay noqdeen, Canfarta wada muslim bay noqdeen, qowmiyadaha Tigreega markaad eegto intoodii badnayd muslim bay noqdeen. Intaa yarina, intaa kale hadhayna waxay ku hadhay masiixiyadii hore u jirtay ee buuraha deganayd ayaa waxoogaa percentage-ka ka dhimaya. Laakiin mar kasta oo la sii galo gudaha, marka lagu sii siqaba, lagu sii durkaba, percentage-ka Islaamku gaaritaanka Islaamku xataa wuu ka dambeynayay. Tusaale ahaan Oromada oo kale intooda badan xilliga ay Islaamka soo gelayaan waa 300dii sane u dambeysay ama 400dii sane u dambeysay. Xilliyadii hore saa uguma badnayn maadaama ay iyagu jireen gudaha hoose ay kusii jireen. Marka Soomaalida marka waxaa kaalmeeyey, marka hore diin samaawiya may rumaysnayn oo masiixiyiin may ahayn dabcan. Xeebtana way deganaayeen. Labadaa qodobba waxaan anu isleeyahay waxay noqdeen fursad ay Soomaalidu 100% ay muslim ay ku noqdaan, diinta Islaamkuna inay si sahla ay ugu fido.
Aad iyo aad aad baad mahadsan ustaad, waa laba sababood runtii xoogan. Haddii ustaad la yidhaahdo hababkii ay muslimiintii waktigaa timi iyo si guudba dadkii qaatay Islaamku ay ku faafiyeen Islaamka, hababkii Islaamku ugu faafay, bal horta gaar ahaan Soomaalida iyo guud ahaan dadka Ardulxabasha loogu imanayay, maxaynu ka xusi karnaa hababkii iyo qaababkii uu Islaamku ku faafay?
Horta Geeska Afrika guud ahaantiis marka la isku daro, qoraalada xogta laga hayaa way kooban tahay baynu nidhi, markaa ma faahfaahsanaanayso. Intii laga hayana inta la isu geeyey lagama soo dhex saarin xog fiican oo waafiya. Qoraaladii weli qoraallo badan oon la akhriyin baa jira. Archaeology iyo waxyaabihii kale taariikhda kaabayeyna dadaallo badan aad looma gelinin, oo masaajidka muxuu ahaa taariikhda weyn ay ka muuqanaysa qiblateynka oo kaleeto. Markaa qolooyinkaasi ay caanka ka dhigayaan Faransiiskii waa isla waa wax weyn, waa 20-meeye sano ka hor, 20-meeye sano ka hor, waxaa laga yaabaa 18, 19 sano horteed inay tahayba. Marka halkaa waxay ku tusaysaa marka inaan wax weyn halkaa wax badan inay weli ay ku dhiman yihiin. Laakiin waxaynu eegi karnaa habdhaqanka Soomaalida iyo waxyaabaha ay u adeegsadeen diinta Islaamka inay ku dhex fido.
Ugu yaraan waxyaabaha aan isleenahay sooyaalka Soomaalida muddo dheer oo qarniyaal ah ayuu ku soo jiray, dhowr qodob oo waaweyn baa ku jira. Waxaa ka mid ah ka ugu horeysa waa qur-aanka barashadiisa, malcaamadaha, dugsiyada qur-aanka. Waxa weeye markaynu eegno Soomaalida aad bay ugu faafsan yihiin, miyi un ma ahe ee waa magaalo, reer guuraa, bulsho kastoo yaroo meel degan macalin baa ciyaalkooga qur-aanka u bara. Marka sidaa loo eego, waxaa kalood ku arkaysaa in higaadii markii qofka qur-aanka la barayo, carabi baa la barayaa, akhriskii qoraalka carabiga ugu horeeya wuxuu baranayo qofka qur-aanka la barayo, in akhriska iyo qoraalka carabiga marka la barayo in higaadaasi loo soomaaliyeeyo. Oo waxaa la yidhahdaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn muddo un malaha ilaa 8 qarni meelaha laga joogo ayuu soomaaliyey baa la yidhaahdaa, sida inagu soo gaadhay. Marka alif la kordhiba, alif loo dhib, alif la, marka soomaaliyeynta iyo qur-aanka faafitaanka siduu ugu faafsan yahay iyo heerka percentage-ka haba lagu kala batee lagu xafidsan yahay, iyo sida meel kasta ay Soomaalidu joogto, miyi iyo magaalo iyo reer guuraa iyo cid walbaba ay u leeyihiin macalimiin ciyaalka qur-aanka u bara, waxay ku tusinaysaa habkaasi hab muddo dheer soo jiray, ku xididaystay bulshada Soomaalida. Marka qur-aanka iyo jacaylkiisu marka diinta waxyaabaha xoojinayo dabcan ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dhanka cilmiga markaynu horreysiino xalaqaadka cilmiga ah. Soomaalidu dabcan ummadaha kalena way nala leeyihiin, keligeen maaha, laakiin in sheekh soo fadhiisto dabadeed uu xalaqo cilmiya u akhriya, ha noqoto ama fiqi ama ha noqoto luqa carabiya oo aalad ay u yaqaaneen, ama ha noqoto tafsiir ama meelahaas oo kaleeto. Iyaguna xalaqaadkaas cilmiga ee laqabaha Soomaalidu marka waxay u taqaana habka laqbaha ah, inuu qofku sheekhu ku akhriyayo naskii carabiga ahaa, dabadeedna uu ku tarjumayo isagoo af Soomaali ah. Taasi ay keenayso ardaygan dhegaysanaya inuu labadiiba dhinacna carabigii ka barto, dhinacna uu macno ahaantii u fahmo. Dadkii aan luqadda carabiga garanayn, cilmi ahaan aan u raacanayna, iska dhegaysanaya cilmi dhagoodkuna inay ka faa'iidaysanayaan. Taasina waxay keenaysaa cilmigu inuu faafo. Markastoo cilmiga diinta uu sii bato, diintuna way sii faafaysaa, way wada socdaan. Iyaduna qayb kaloo weyn bay ahayd. Dhanka cilmiga waxaa kaloo isna soo saddexaynaya garab socda habkan loo yaqaano xerta ama cilmi doonashada. Waxay lahayd Soomaalidu xer ama cilmi doonasho. Qofku wuxuu ka tegayaa deegaankiisii, wuxuu tegayaa deegaano kaluu sheekh joogo, halkaasuu cilmi uu doontay. Waxaa la yidhaha dadkaas waa dad xera. Waxaa soo dhoweeya oo waxsiintooda iyo waxooga dadka deegaankaasi ayaa leh, ayaa soo dhoweeya oo gacan weyn ka geysta. Taasina waa qayb kaloo weyn oo dhinaca cilmigu markuu xoogeysto in ay la xoogeysanayso faafistii diintuna. Qodob kaloo weyn baa jira oo dhanka cilmiga markaynu kasoo tagno isna, Soomaalidu waxay lahayd bulsho ahaan, welina miyiga way kusii hadhsan yihiin, meelay isugu yimaadaan, fagaarayaal bay isugu yimaadaan, ziyaaray isugu yimaadaan, xus cid mucayana la xusaya bay isugu yimaadaan, shir ay beesha meeshaa degani shirayso ayay isugu yimaadaan. Sanadkii masalan xilliyada hadday beeraley tahay, xilliga loo diyaargaroobayo beer qodashada, ama marka beerahu ay soo go'ayaan, ama marka barwaaqada beeruhu go'een, ama xilliyada roobabka ee barwaaqada, xoolo dhaqata hadday yihiin, ama munaasabado kala duwan. Adigu calaa kulli xaal munaasabaddu waxay doonta ha noqoto. Kulamada ballaaran markay bulshadu isugu timaado, dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa laba qodob oon marna ka hari jirin. Mid wuxuu ahaa wacdi. Sheekh baa loo yeedhaa ama deegaanka, ama haddii sheekh aan markaa una u dhoweyno, qof kaloo sheekh kalaa loo yeedhaa un. Wuxuu sameeya waxaa ka mid inuu wacdiyo dadka diinta wax uga sheego iyo inuu duceeyo. Wacdiga iyo ducadaasi waxay ahaayeen laba qodob oo waaweyn. Mar kastuu kulan caam ahoo ballaaran uu dhaco, ziyaaro ha noqoto, xus ha noqoto, shir ha noqoto, munaasabad waxay doonto ha noqoto, labadaas laba arrimood waxay mar walbaba garab socon jiray. Marka wacdigaasi wuxuu keenayaa dadka dhinacna, yani kuwii hore cilmi bay ahaayeen mogtay, kan cilmi weyn ma aha, laakiin dadka waxaa la jecel, waxaa loogu yeedhayaa in diintii Islaamka haddayn muslimiin ahayn, markay muslimiin yihiin waxaa loo sheegayaa inay ku dhaqmaan diintooda, waxyaabaha guud baa lagu baraarujinayaa, looguna duceynaya. Marka qodobadaas waxaan ku tilmaami karnaa dhowrkaa qodob, ha noqoto ama barashada ha noqoto, ama muxuu ahaa qur-aanka kariimka, ama kitaabadaa la raacdo, ama xerta cilmi doonadka samaynaysa, ama Wacdigaa guud iyo waanada iyo ducadaa guud ee kulamada guud ka dhacaysa, inaha marka la isku daro waxayna hababka ay muuqato inay yihiin habab soo jireena, qarniyaal soo jiray, deegaanada Soomaalida wada gaadhsiisan dhammaantood ku faafsan. Hababkaas marka waxaa la odhan karaa waa hababka kaalinta weyn ka qaatay diinta Islaamkuna inay kusii fido Soomaalida dhexdeeda, ku dhaqankooga ay ku dhaqmayaan diinta Islaamkuna inay la sii xoogeysato inay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay, Ustaad Mustafa. Intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadii koowaad barnaamijkan aynu u bixinay Islaamka iyo Soomaalida. Wuxuu yeelan doonaa dabcan xalqad labaad iyo tu saddexaadba hadduu mawleydmo, oo aynu kusii gudageli doono habka faafitaanka iyo duruqdii ka dhalatay iyo siday bulshada iyo iyagu iskula jaan qaadeen, ilaa intaynu kasoo gaari doono xalqadaha dambe 3 iyo 4, saxwaadkii dhacay iyo jamaacaadkii iyo si kulliya waxaynu intaa ka odhan karayno. Aad baan ustaad kuugu mahadnaqaynaa, baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, waa inoo barnaamijkan barnaamijka xiga. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.